Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay daawade, kusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xidhan. Hadduu Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamij wareedkan idinkugu haynaa saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow. Diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo socota iyo markaasi diiwaangelintaasi oo bilaabatay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedkan ku bidhaamin doono. Farmaajo oo lacag iyo xoog geliyey si loo aamusiyo warbaahinta. Waxaan ku bidhaamin doonaa ayana warbixin aanu ku eegi doono xogo iyo warbixin iyo dhacdooyin oo aan dhinacyo badan ka fiirin doono. Sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe weli waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqiisa iyo kulamada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamadii ugu dambeeyey iyo xubno beesha caalamka ah oo uu kulan la qaatay. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Kulamadaasi maxaa lagu faaqiday ayaan sidoo kale falanqeyn doonaa. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku bir legarey, shargarey, aaraahdaadi waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha iyo dhacdooyinka aanu baahino. Soo dhawow daawada mar kale. Musharaxiinta ayaa weli qaadanaya shahaadada musharaxnimada ee madaxweynaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale kol sii horeysay qatay musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle oo isna noqday musharaxii labaad ee isdiiwaangeliya, sidoo kalena qaata shahaadada musharaxnimo ee xilka madaxweynaha Soomaaliya. Tartanka doorashada madaxweynaha cusub ee dalka ayaa waxaa u sharaxan musharaxiin fara badan oo tiro ahaan gaaraysa 20meeyo oo ay ka mid yihiin madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Farmaajo, madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo siyaasiyiin kale oo caan ah. Doorashada madaxweynaha dalka ayaa qabashadeeda ku aasteysan 15-ka bishan May oo ku beegan maalintii la aas-aasay ururkii dhalinyarada ee gobonimo doonka ahaa SYL, waxaana doorashadan si gaara indhaha uga wada hayo shacabka Soomaaliyeed iyo dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya. Farmaajo waxa uu markaasi lacag iyo xoog geliyey si loo aamusiyo warbaahinta. Oo warbixin aan dhinacyo badan ka eegi doono. Saxaafadda xorta ee Soomaaliya ayaa shantii sane lasoo dhaafay waxaa markaasi beegsi iyo weerar joogtaha ku hayay dowladda federaalka ah ee uu hogaamiyo madaxweynaha xilka sii degaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida uu sheegay Cabdisalaan Caato oo la markaasi isagu ka mid ah xubnaha ku qotoma dhacdooyinkaasi. Waxa uu Caato uu sheegay in nidaamkii dalka maamulayay uu markaasi dhibaato badan u geystay warbaahinta Soomaalida oo uu ugu horeeyo markaasi warbaahinno dhowr ah oo lagu weeraray goobtooda warbaahin. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa la sheegayaa in nidaamkii Farmaajo ay dacwado ka sameeyeen, waa dacayado ka sameeyeen warbaahinta, iyadoo sheegaya in warbaahinta madaxa bannaan ay soo taabiinayaan xaqiiqada jirta, ay u adeegayaan dana shisheeye, islamarkaana ay lacago ku qaateen duminta dalka. Si kastoo xaaladda noqoto, waxa uu xubin kale uu sheegay oo isla markaasi dhacdooyinkaasi ka hadlayeen maamulka Farmaajo xoog badan iyo dhaqaalo badan geliyey sidii loo aamusin lahaa warbaahinta soo tabisa xaqiiqada dalka ka jidha, iyaga oo hadafkoodu ahaa inay aamusiyaan warbaahinta, xiraan xarumaha warbaahineed, wariyaashana ku qasbaan inay dalka ka cararaan. Waxa uu sheegay in Farmaajo uu sameeyey in qofka lagu dhajiyo magac aan sax ahayn, iyada oo la leeyahay lacag ayuu ka soo qaatay dal hebel iyo waxa uu soo jeestay burburinta dalka. Waxa uu isagoo hadalkiisa sii wata uu yidhi Cabdisalaan, qofkii gacantoodu ay gaari karto waa ay gaartay, kii kalena waxa ay dhaqaalo ku bixiyeen inay sumcad dilaan. Sidoo kale xubnaha kala duwan ee markaasi iyagu dhanka saxaafaddu janjeera ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah, waxaana ay sheegeen in Soomaaliya 5 sano ee lasoo dhaafay baraha bulshada loo isticmaalayay waxay ku sifeysay waalida dhaqanta oo ay hormuud u ahaayeen maamulka Farmaajo si dadka loogu jahwareeriyo. Inkastoo Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ugu horeeya ee lagu dhibaateeyo saxafiyiinta, haddana shantii sane lasoo dhaafay ayaa dhibka ugu badan saxaafadda ka soo gaadhay dhanka Villa Soomaaliya, sida uu sheegay xubno dhowr ah oo iyagu markaasi bar lagu kulmo ka hadlayay. Waxay sheegeen inuu meesha ka baxay dheelitirnaanta wararka, maadaama warkay soo jarjarayaan xafiisyada madaxa u qaabilsan warbaahinta, haddana ay baahinayaan qaybta khuseysa oo ay iyaga doonayaan. Waxa uu sheegay inay xadideen halista xogta ee warbaahinta Taasi oo caqabad weyn ku noqonaysa shaqada saxaafadda helinta warbixino dhammaystiran. Sida ay muujiyeen warbixino ay baahiyeen qaar ka mid ah ururada saxaafadda Soomaalida sida SJS, Zoma iyo Vosich, waxaa dalka lagu dilay 13 suxufi muddadii u dhexeysay 2017 iyo 2021. Shan ka mid ah waxaa lagu dilay Muqdisho. Warbixinta ayaa muujisay in la dhaawacay ku dhowaad 20 suxufi, halka la weeraray 29 xarumo warbaahineed oo dalka ku yaala, iyada oo 81 weerar lagu qaaday saxaafadda, halka ay dalka ka carareen 12 suxufi. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aynu egno dhacdooyinkeena kalena, guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la qaatay siyaayaha safaaradda Norway iyo Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay siyaayaha safaaradda Norway ee dalkeena Hakun Svan iyo wakiilka gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway u qaabilsan Soomaaliya Marwo Heidi Albert Johnson. Wakiilada ka socda dalka Norway ayaa salaan iyo hambalyo la wadaagay guddoonka Golaha Shacabka, iyagoona ku bogaadiyey in aysan doorashada dib u dhac mar kale ku imaanin. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa bogaadiyey doorka wakiilada beesha caalamku ay ku leeyihiin hanaanka geedi socodka nabadda iyo horumarinta Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa isha ku haya doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la filayo inay dhacdo 15-ka bishan, oo ah wakhtiga loo muddeeyey loona asteeyey inay ku dhacdo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xubno kale oo dhowra ayaa sidoo kale lagu waramayaa in markaasi ay ka mid yihiin xubnaha qaatay shahaadada musharaxnimada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xubnahaasi ay yihiin kuwo iyagu qaatay shahaadadaasi, waxaana ninkii ugu horreeyey ee qaato uu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, kaasi oo isaga kol sii horeysay oo saakayto ahayd markaasi qaatay shahaadadaasi. Daahir Maxamuud Geelle ayaa sidoo kale xigay. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa Cabdulqaadir Cusubleh xubnihii markaasi qaatay shahaadada xildhibaa waa markaasi madaxweynaha Soomaaliya xilka loogu tartamayo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa socota dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee doorashada lagu soo habeyn doono laguna dhaqaajin doono, iyadoo oo ay markaasi socdaan xogo ku gadaaman in la dhaqaajiyo doorashada, kuwaasi oo iyagu markaasi markan doonaya in ay sii dhaqaajiyaan. Waa hagaag, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal. Jabuuti iyo Itoobiyana qalinka ayay ku duugeen heshiis shidaal oo markaasi ay galeen. Dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis is-afgarad MOU si ay markaasi u sahlaan fursadaha wadajirka ah ee horumarinta xarunta kaydinta saliidda ee beerta warshadaha ee Damerjog ee Jabuuti. Madaxa fulinta ee shirkadda maalgashiga Itoobiya Mamo Merhetu, oo ah guddoomiyaha maamulka dekedaha aagaga xorta ah ee Jabuuti iyo Great Horn Investment Holding, Abubakar Cumar Haadi ayaa sharaxay is-afgaradka. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, is-afgaradku wuxuu damacsan yahay inuu abuuro jawi ku habboon mustaqbalka oo si wadajir ah loo horumarinayo marinada markaasi kaydinta shidaalka ee Jabuuti, taasoo ugu dambeyntii markaasi gaarsiisan amaba gaarsiin doonta heer aad u sareeya xiriirka dhaqaale ee xooggan ee u dhexeeya labadan waddan. Si taas loo gaaro, waxay qorsheynaysaa dhowr habab oo iskaashi ah oo lagu dhisayo xarun lagu kaydiyo saliidda ee Damerjog si ay u bixiso adeegyada kaydinta batroolka ee loogu talagalay dalabka albaabka labada suuq ee Jabuuti iyo Itoobiya iyo sidoo kale kala wareejinta. Saxiixa heshiiska MOU waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya Ambassador Birtukan Ayano iyo safiirka Itoobiya u fadhiya Jabuuti Berhanu Tsegaye. Intii ay socotay munaasabadda saxiixa dukumentiga, mas'uuliyiinta ugu sareysa labada dal ayaa hoosta ka xariiqay in heshiiskan cusub uu yahay mid markaasi cusub oo wax weyn ka taraya kaalinta labadaasi dal ee dhaqaale. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran adigoo la wadaag.